Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta daafuray ololaha qaran ee tallaalka xanuunka COVID-19 oo dalka ka bilaabmay, waxaana uu madaxweynuhu si rasmi ah u qaatay dhibcihii ugu horreeyay ee tallaalka COVID-19. Munaasabadda daafurka ololaha qaran ee tallaalka xanuunka COVID-19 ayaa madaxweynaha waxaa kala qayb galay badiba xubnaha ugu sarreeya qaranka oo ay ka mid yihiin gudoomiyaha golaha wakiilada, hogaanka saddexda xisbi qaran, xubnaha guddida doorashooyinka qaranka, qaar ka mida golaha wasiirada iyo agaasimayaal guud, kuwaasoo dhammaantoodba qaatay dhibcaha tallaalka ee xanuunka COVID-19. Gudoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax, wasiirka horumarinta caafimaadka Cumar Cabdilaahi Bede, gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga Wadan Xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde oo kadib markii ay dhibcaha tallaalka qaateen halkaas ka hadlay ayaa bulshada kalsooni ku siiyey inay qaataan tallaalka si ay uga badbaadaan aafada xanuunkani leeyahay iyo halista uu noloshooda u leeyahayba, iyagoo sidoo kalena shacabka ugu baaqay inay u hoggaansamaan tallaabooyinka lagaga hortago ee xanuunkani.
Furka ololaha qaran ee talaalka COVID-19, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda talaalkii qaatay. Siduu sheegayna cilmi ahaanna waa la xaqiijiyey waxtarka uu talaalkani leeyahay, waana difaaca ugu dambeeya ee aynu dadkeenna iyo muwaadiniinteenna aynu kaga ilaalin karno fiditaanka xanuunkan.
Waxaa farxadii ah saaka inaan qaatay tallaalkii la iskaga tallaalayey COVID-19. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan tallaalkaa qaato. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha iyo wasaaradda caafimaadka oo tallaalka inoo keentay. Tallaalkaasina waa tallaal muhiima. Waxaa loo baahan yahay in tallaalka dadka o dhan la wada gaadhsiiyo.
Waan u mahadnaqaynaa dalkii nagu caawiyey tallaalkan hadda ay talaaleen. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilahay caafimaadka nagu siiyo. Waxaa iga horeeyey madaxweynaha iyo wasiirka caafimaadka ayaa iga horeeyey iyo gruub kale oo ka mid yihiin commissionkii qaranku. Anna haddaan qaatay, waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland inaydun qaadataan tallaalka, ciddii lagu yeedho ha qaadato. Dacaayadihii la sheegay dhan way beenoobeen.
Shacabka Somaliland, waynu ka warraynay muddaba cudurkan COVID-19 inuu adduunka ku faafay, innaganu ina soo galay. Iminkana waxaad mooddaa inuu sii laba kacleeyey. Markaa dadka waxaan kula talinayaa in talooyinka wasaaradda caafimaadka iyo guddida ka hortagga COVID-19 la qaato.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna dhankiisa shaaciyey inay qaadashada tallaalku si rasmi ah u bilaabantay, laguna saleeyey qorshaha wasaaradda horumarinta caafimaadku u dejiso oo ay kaalinta koowaad leeyihiin dadka safka hore.
Maanta waxaynu bilaabaynaa tallaalkii koroonaha oo dhowr cisho ka hor ina soo gaadhay. Waxay u diyaariyey wasaaradda caafimaadku in lagu bilaabo dadka xagga hore u taagan la dagaalanka xanuunkan, bahda caafimaadka, ciidamada iyo dadka ugu dhow ugu nugul ee ama da'da ama cudurrada gaarkaa qaba. Tirada inoo timid waa yar tahay, waa bilow, laakiin waxaan rajeynaya haddii la idhahdo inuu tira dadka wada gaadho dhaqso u helno intay tani socoto. Waa uga mahadnaqaynaa wasaaradda caafimaadka diyaargarowga sida qorshaysanay u diyaargarowday. Talaalkii hore waa qaatay, wax laga baqda ma leh. Marka lagu duraya inaad dareemi maysid gacanta in lagu durayo in kale, wax alle wax shakiga u leeyahayna ma jirto, adduunkuna waa isku raacsanyay. Marka dadka shakiga qaba eele waxbaa qaldan, hadday Maraykan tahay iyo hadday Yurub tahay, waxaa la isku raacay inuu yahay 100% mid aan bini aadmiga waxba yeelin, 80%na waxtar leh. Sidaa darteed waxaan ku talinayaa inaynu qaraar ahaan ku tashanno, deeq iyo iib waxaynu hellaba inaynu soo badsanno tiro shotisa oo dadka intiisa badan gaadha. Taana gadaal qorshaheeda waxaa keeni doona wasaaradda caafimaadka ayaa wadda oo muddo gaaban ku soo saari doonta tiradaynu u baahannahay ee la doonayo in laga tallaalo dadka si baalka looga baxsado. Waa inaynu gaadhnaa, oo haddii lacag loo baahdana waynu heli karaynaa qaran ahaan. Sekadeenna qura inagu filan inaynu maanta dadkana ku badbaadino. Haddii dadku sekadiisa maanta isugu geeyo in lagu iibsado arrintan talaalkan wuu ka badanaya. Taasaynu geli doona haddii la idhaahdo. Ilaahayna waxaanu ka rajaynayaa roobkii inuu Ilaahay abaarta naga saaro iyo cudurradaba.
Aad iyo aad waxaanu ugu dadaalaynaa, dhibaato badan buu cudurka inagu haya, wuu soo laba kacleeyey, xoog buu socdaa, maalin walba tacsida iyo xabaalaan ka garanaa. Waxaan ku dardaarayaa dadku qofka buka in la baaro oo la ogaado hadduu hayo cudurkii covidku, si aaskiisa iyo sida loo habeyn dadka loo badbaadinayo wasaaradda caafimaadka lagu wareejiyo.
Cabdirasaaq Cabdisalaan, telefishinka Gobonimo, Hargeysa.